Odayaasha iyo waxgaradka uu ka soo jeedo dhibanihii ay waxyeeleeyeen shaqaalihii ajaanibta ee shirkadda shidaalka ee Genel Energy ayaa maanta baaq ballaaran u diray xukuumadda Somaliland, waxaanay kulan saxaafadeedkani ka hadlay gudoomiyaha degmada Gumburlibaax, caaqilka beesha, odayaasha iyo waxgaradka deegaankaasi. Waxaanay ka hadleen xaalka deegaanka Gumburlibaax, iyaga oo tilmaamay in dhirtii ku taallay deegaankaasi oo ahayd kuwa waxtar u leh xoolaha iyo dadkaba dhulka lala simay. Sidoo kale waxay beeniyeen warar ay warbaahinta qaar ka qoreen oo sheegaya in hay-adda shidaalka lagu rasaaseeyey deegaanka Gumburlibaax, iyagoo gabagabadiina ka hadlay ninkani muwaadinka ah ee dadka ajaanibta ahi ku dileen deegaankiisa, iyadoo loogu daray sida ay sheegeen xabsi aynaysan jirin wax ay xukuumadda Somaliland u qabatay. Sidoo kale waxa ay eedan kuudusha uga tuureen maamulka gobolka iyo taliska bilayska oo ay sheegeen in aanay wax u qaban wakhtigii hore ay hay-addu imanaysayna ay lahaayeen cidna u daba fadhiisan mayno. Waana kuwan qaar ka mid a odayaasha iyo waxgaradka beesha oo ka hadlay.
Saddex qodob baanu ka hadlaynaa. Saddex qodob baanu ka hadlaynaa waxaa ka mid ah nin lagu dilay kaamkii laga dhigay shirkadan shidaalka doonaysaa waday, nin lagu dilay soonaha ay degeen ee Noqdhamijo ka sokaysa oo 9 casho iminka yiil oo dowladdu og tahay, oo markii ay soo guureen 2 maalmood iyo 2 habeen kooma isagoo ku jira yidhi gaaladu ha ka baxdo, loo bareeday in ninkaa lagu qariyo meesha. Waxaanu ka xunnahay arrintaa Gumburlibaax lagu soo qaaday been abuurka laga sheegay oo markii la isugu tegey la yidhi Gumburlibaax baa nimankaa rasaas ku riday. Wax allaalo wax ka jiraa ma jiraan. Waxaanaanu doonaynaa xukuumadda shabakadaa beenta laga sheegtay ee waxa la arki jiray taqaladka ku warramaysa in isla markiiba wax laga qaban jiray. Saddexda geeda galoolka ah waaweyn markaad soo qaato, midkii waxaa ku nool 70 neef oo adhigaa ku nool, ama geed wax kastaba ha noqdee. Xaab marka loo eego, marka dhimbil loo eego, marka caleen loo eego, marka loo eego ubaxa ka soo daata loo eego, manka marka loo eego, mid kasta ha ahaatee 70 neef baa ku nool. Subaxii kasta lagu sii daayay isagoo buuxay geedkii u tagaa. Markaad eegto laba geed oo kaloo min 70 isa ku nooshahay, 210 neef ayaa halkaa ku nool. Meeshii caynkaas ahayd waxaa jiri jirtay waqti xitaa qadhaabka dadku ka gurtaa ka buuxi jiray oo ku yiilay. Maanta hadday jilab tahay iyo hadday galool tahay, hadday qudhac tahay, ilaa wax allaalo wixii geed ka baxay waxaa lagu soo daayey tuuladii 6 wado oo min 12 mitir.
Dee cid waliba way arkaysaa. Waxaan filayaa dee laysu tilmaami maaye meesha dee wixii yani magaranaysaa ee xaalfa iminka ka jiray iyo sida loo galay dee waa la arkayaa. Waxaana dee yani magaranaysaa in mas-uulka ciddii dee markaa dowladda ayaa mas-uulka. Si kastaba ahaatee raggii lahaa way joogaan dee magaranaysaa dowladda raggii lahaa cidna u daba fadhiisan mayno raggii lahaa. Maanta waxa weeyaan si kastaba ha ahaatee dee waxaa loo baahan yahay in dee meeshii haddana la yimo, waa laga guuray, lama baahna in la yimaado oo wixii dee la yeelayna la eego, wixii ha la eego ayaa dee la rabaa.
Axmed Xanad Guray Baqaye, wararka Somsa TV, gobolka Togdheer.